الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه فيما يرويه الإمام البخاري في صحيحه: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan, kuwa aanu ognahay iyo kuwa aanaanu ogeyn, oo Ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa inagu shubay oo nagu manaystay ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muxaadaradeennu maantay waxa ay ku saabsan tahay fadliga ay iska leedahay 10-ka Dilxija iyo yowmu Carafa, maalinta la yidhaaho yowmu Carafa. In badan oo innaga naga mida, walaalayaal, waxa ayan u kala soocnaynba maalmaha kale iyo 10-ka Dilxija. Way iska nool yihiin, way iska socdaan, noloshoodu si dabiici ah ayay isaga yacni socdaan, iyaga oon kala xasuusnayn mawaasimta khayriga ah iyo xilliyada sida gaarka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bixiyo nafaxaadka iyo barakaadka iyo ajirka faraha badan iyo xuraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xuraynayo in badan oo xaq u yeelatay in la cadaabo. Dad badanaa maalmahaba aan garanaynin oo iska socda uun. Waxa ayaan darro ah marka, walaalayaal, inaannu garanayno oo maalmaha ay nooga soocan yihiin maalmaha adduunyada qaarkoodna ama inta badanba wax nafciya aan noolahayn. Waxaa la xasuusan yahay maalinta xornimada la qaatay, waxaa la xasuusan yahay xataa maalintii faraxalka, waxaa la xasuusan yahay maalinta la xusayo banooniga la xusayo ama koobka lagu tartamayo, waa la xasuusan yahay. Maalmaha kalena way nooga duwan yihiin. Laakiin walaalayaal, maxaa dhacay oo dareenka diineed inaga qaaday waan u garan la'nahay maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu deeqda faraha badan uu siinayo? Leanna waxa weeye, qofku marka uu xasuusan yahay maalmahaasi fadliga ay iska leeyihiin, markaas uunbuu shaqeeyaa oo uu cibaadaystaa oo uu dadaalaa. Waxay dadka ganacsatadu ay og yihiin oo ay xasuusan yihiin mawaasimta tijaariga ah ama maalmaha ganacsigu uu aad u fiican yahay ama ganacsigu aad ribixa iyo faa'iidada looga helayo, maalmaha kale way uga duwan tahay. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeqda bixinayo inay nooga duwan yihiin maalmaha kale. Walaalayaal, 10-kan bishan la yidhaaho Dilxija, 10-ka maalmood oo ugu horreeya waa 10 maalmood oo qaali ah, waa 10 maalmood oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn, waa 10 maalmood oo ambiyada iyo rususha uu ugu khayr badan yahay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh agtooda ku weynaa. Sidaas awgeed, 10-kan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: Waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartaahu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada 10-ka ah. Habeennada 10-ka ee maalmaha 10-ka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10-ka marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallaahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysid. Qur'aanka, juska qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan 10-ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Hadday noqon lahayd salaadii, hadday noqon lahayd soomkii, hadduu noqon lahaa maaragta sadaqadii ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd ixsaanka dadka fuqarada iyo agoonta loo samaynayo, tillaab walba oo Ilaahay hortiisa aad u qaadid way ka khayr badan tahay tilaabaha kale khayrka ah ee maalmaha kale la qaadayo. Sidaa walaalayaal waa inaannu ku baraarugno. Arrinkaana waxaa tusinaya xadiis Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayey. Xadiiskaasi nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min yowmin, maa min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axabba ilayhi alcamalu fiih min hadihi alayaami alcashr, faakhiruu fiihinna min altahliil waaltakbiir waaltaxmiid, ayuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: maalmo ma jiraan Ilaahay agtiisa uga weynin badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka bishan Dilxija ah. 10-kan Dilxija maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay oo Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan. Sidaa awgeed akharu alculamaa, culimmada intooda badan, akhar ahlulcilm, dadka ahlulcilmiga intooda badan waxa ay ku tageen oo ay leeyihiin bal xataa 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, maalmaha 10-ka ugu dambeeya Ramadaan waxaa ka khayr badan ay leeyihiin 10-kan bishan Dilxija ugu horreeya, markii laga soo reebo habeennada, markii laga reebo. Maxaa yeelay habeennada 10-ka ugu dambeeya Ramadaan habeennadooda way ka khayr badan yihiin habeennada bishan Dilxija 10-keeda. Laakiin markii labada maalmaha laysbarbar dhigo oo la tartansiiyo maalmaha 10-ka Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-ka Dilxija maalmaheeda, 10-ka Dilxija ayaa fadli badan. Xadiiska Imaamu Axmed wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay, Ilaahay agtiisana uga qaalisan, Ilaahay agtiisa uga khayr badan, Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maalmaha uga khayr badan Ilaahayna uu ka jecel yahay 10-ka Dilxija. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faakhiruu fiihinna min altahliil waaltakbiiri wataxmiid. Maalmaha gudahooda ku badiya 10-ka Dilxija, ku badiya towxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Towxiidka badiyuu yidhi 10-ka Dilxija nabigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama camal la sameeyo camalkii uu ugu jeclaa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Takbiirtana badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xamdiga Ilaahay maalmaha ku badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaahuma laka alxamd xamdan yuwaafii nicamaka wayukaafi'u masiidak. Xamdiga Ilaahay badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu horeeya. Xadiis kale Bukhaari uu warinayey ee min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay camal la sameeyo 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija, maalmahan 10-ka Dilxija ama 10-ka Carafo camal la sameeyo camal ka khayr badanba inuusan jirin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaari wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha Axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam camal saalixa iyo cibaado maalmo la sameeyo oo maalmahan ka khayr badan ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa 10-ka Dilxija. Waxay yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka la samaynayo maalmaha kale ma waxaa ka khayr badan camalka la samaynayo 10-ka Dilxija? Xataa jihaadkii oo qofka naftiisu ay ku dhimanayso, naftiisii aan isbayrka lahayn oo qaaliga ahayd ay ku dhimanayso, xataa jihaadka ma waxaa ka fadli badan maalmahan cibaadada la samaynayo? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wala aljihaadu ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadka waxaa ka khayr badan acmaasha 10-kan Dilxija la samaynayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa hal qof uun ayaa camalka uu samaynayo, camalkaas uunbaa ka khayr badin kara 10-kan maalmood camalka la samaynayo. Waa qof jihaadka ula baxay naftiisii iyo maalkiisii, waxba aan la soo laaban oo gurigiisii aan waxba kula soo laaban, nafna aan la soo laabanin, maalna aan la soo laabanin, hanti aan la soo laabanin, naftiisii iyo hantidiisiiba ku waayey Ilaahay dartii iyo fii sabiilillaahi ku waayey. Qofkaa uun ayaa ka khayr badin karuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qof cibaadada badiyey 10-kan Dilxija. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, maadaama camalka la samaynayo 10-kan Dilxija la samaynayo uu khayr badan yahay oo mudaacaf uu yahay oo acmaasha kale uu ka dhibca badan yahay oo uu ka qaalisan yahay maalmaha kale oo uu ka lambaro sarreeyo maalmaha kale, in aad aad uga qaniimaysato ayaa qof walbee muslima uu muhim ku ah. Liannahu waxaa dhici karta in dib uusan kuu soo marin ayaa dhici karta. 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija, bisha Dilxija ee Carafa ee soo socota inaadan gaarin oo naf aadan ku gaarin ayaa suurtagal ah. Soomaaliduna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan: roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Sidaas awgeed 10-ka Dilxija intay da'ayso oo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo barakaadkeedu ay da'ayaan, aanu dooganno, walaalayaal, nafaxaadka Ilaahay, raxmaadka Ilaahay, barakaadka Ilaahay oo da'aya oo shubmaya maalmahan 10-ka ah aanu, walaalayaalnu, dooganno, aanu u soo banbaxno albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka laga helayo, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dallacsiinta laga helayo, albaabada Ilaahay oo laga helayo naarta xuraynteeda laga helayo, aanu u soo banbaxno, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, hana arko tobankani inay nooga duwan yihiin maalmaha kale, inay nooga duwan yihiin, inaannu xasuusanayno tobankani qiimaha iyo khayrka iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay ha nagu arko, walaalayaal. Gaar ahaan, walaalayaal, maanta waxaa gaar ahaan, walaalayaal, waxaanu isku baraarujinaynaa inay sunno tahay in la soomo, inay sunno tahay in la soomo 9-ka maalmood, maalinta ciidda 9-ka maalmood oo ka sokaysa in la soomo waa sunno. Nabigeennaa jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkii markaa yacni 9-ka maalmood xataa wada soomi waaya, yaysan ka fakanin, ugu dambeys yaysan ka fakanin maalinta Carafo. Waa maalinta bisha Dilxija, bishan Dilxija ay 9 tahay, maalintaas sagaalaadku yuusan kaa fakanin. Haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shayddaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen, halkaa maalin ku mitid walba ugu dambayn waa maalinta Carafo. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh, xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayey, su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey maalinta Carafo soomkeeda ayaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay oo maalinta Carafo soonkeeda maxaanu ka helaynaa ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Sanadkii ku soo tegey ayaa Ilaahay kugu dhaqaa, iyo sanadka soo socdana Ilaahay waa kugu mayrahayaa oo Ilaahay waa kugu dahirinaya oo Ilaahay dembi dhaafuu kugu siin. Waa takfiir sanatayn, takfiir sanatayn, yacni 2 sano dembi dhaafkood ayaa halkaas maalin soomka aad sooman tahay ayaad ku helaysaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxaa kaaga qiimo weyn? Maxaa kaaga khayr badan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla deeqsi ah, waa alla deeqsinimadiisu ay ballaaran tahay oo wax la barbar dhigi karaahi aysan jirin, walaalayaal. Hal maalin oo aad soomtay oo keli ah.
ayaa Ilaahay wuxuu kugu siiyey 2 sano oo dembi dhaafa. 2 sano wixii dembi aad gelaysay ayaa Ilaahay kaaga tirtiray. Addoonka marka dayacaya fursaddaa qaaliga ah, amase aan yacni iska moogba oon daraynsanayn, ama intuu muxaadaradan dhegaystay haddana aan ku camal falaynin, oo axaadiistan intuu dhegaystay fadliga ay iska leedahay yowmu Carafa dhegaystay haddana iska dhegatiraya, waa addoon naftiisii dayacay, waa addoon caduwun linafsihi, waa qof naftiisii cadow ku ah, waa qof naftiisii aan yacni danaynaynin masaalixdii nafsaddiisa iyo meesha horumarka adduunyo iyo midka aakhiro laga helayo, sharafta adduunya iyo midka aakhiro meesha naftiisa ay ka helayso, qof aan daraynsanayn oo naftiisii dayacay weeye walaalayaal. Maalmahan walaalayaal 10-ka ah fadliga ay iska leeyihiin waxaa ka mid ah gaar ahaan maalinta Carafo. Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinayey ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin, maa min yowmin akhara min an yactiqa allaahu fiihi min annaari min yowmi Carafa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: maalin ka badan ma jirto maalinta Carafo inta addoonoo Ilaahay uu naar ka xureeyo. Maalinta Carafo waa bisha Dilxija, maalinta ay 9 tahay, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ah oo uu naarta ka xuraynayo maalin ka badan oo Ilaahay addoommadiisa uu xureeyahay ma jirto. Walaalayaal, bal eega, bal fiiriya maalinta Carafo, kumanaan iyo malaayiin qof oo xaq u yeelatay in la cadaabo oo qabriga lagu cadaabo oo ihaano ay la kulmaan adduunkooda iyo aakhiradooda inay khasaaraan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmu Carafa wuxuu ku fiiriyaa il naxariis leh. Il naxariis leh ayaa Ilaahay ku fiiriyaa, dembigoodu Ilaahay dhaafa, kumanaan iyo malaayiin ayaa Ilaahay naarta ka xoreeyaa yowmu Carafa. Walaalayaal, marka maalmaha sidaasa aanu ku baraarugno, maalmaha sidaasa aanu dareenno, maalmaha sidaasa aanu quluubteenna u soo jeedinno, maalmaha sidaasa aanu u doogsanno xoraynta socota, naxariista socota, barakaadka da'aya, raxmaadka da'aya, hibaadka da'aya, aanu gacmaha u dooganno. Walaalayaal, maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kumanaanka la xuraynayo yowmu Carafa. Waa maalinta cidqu min annaar ay shubmayso, waa maalinta addoommada faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uu ka xuraynayo. Sidaas awgeed waa maalinta uu shaydaanku uu aad u carab badan yahay yowmu Carafa. Shaydaanku wuu yaqaanaa, maalmaha kale wuu ka garan, wuu ka yaqaanaa yowmu Carafa, liannahu waxa uu ciil iyo caro iyo xanaaq maalin uu ka carab badan yahay, uu ka dulli badan yahay shaydaanku ma jirto yowmu Carafa, liannahu wuxuu arkayaa dad fara badan oo uu islahaa naartay kula gelayaan, oo Ilaahay sufuufta naarta uu ka saarayo oo sufuufta ahluljannaha Ilaahay uu ku darayo subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Almuwada' wuxuu ku wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: maa ru'ya shaytaanu yowman, maa ru'ya shaydaanu yowman huwa fiihi asgar walaa adxar walaa huwa fiihi asgar walaa adxar walaa axqar walaa aqyad minhu min yowmi Carafa, wma dalika ila lima yaraa min tanazuli الraxma wa tajaawuzi allahi tacaala can dunuubi alcidaam. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: shaydaanka lama arkin maalin uu ka dulli badan yahay, maalin uu ka caro badan yahay, maalin uu ka ihaano badan yahay maalinta Carafo. Maalinta Carafo maalin uu ka dulli badan yahay, uu ka ihaano badan yahay oo uu ka ciil badan yahay sooma marin shaydaanka. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maxaa maalintaa yowmu Carafa dulleeyey shaydaanka? Maxaa maalintaa shaydaanku uu la caraysan yahay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: limaa yaraa min tanasuli raxma, waxa uu arkayo darteed raxmadda Ilaahayoo shubmaysa, raxmadda Ilaahayoo soo degaysa, addoommada faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayo, wa tajaawuzi illaahi tacaala can dunuubi alcidaam, dembiyada waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo, dembiyada waaweyn oo Ilaahay uu cafinayo ayuu arkayaa, indhihiisa uu ku arkayaa shaydaanku. Waa maalinta uu caroonayo shaydaanku, maalinta ugu caro badan yahay weeye yowmu Carafa, liannahu wuxuu arkahayaa xuraynta socota, liannahu wuxuu arkahayaa abaalmarinta waaweyn, wuxuu arkahayaa shahaadaadka iyo jawaa'ista soconaysa iyo abaalmarinada waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo ayuu arkayaa. Sidaas awgeed aanu ka faa'iidaysanno walaalayaal 10-ka Dilxija. Waxaa kaloo aanu isku baraarujinaynaa walaalayaal, maalinta ciidda ah waxaa la sunnaynahayaa in la gowraco xoolaha udxiyada ah.
Maalintaa ciidda ah waxaa la sunnaynayaa, walaalayaal, qof walba oo heli kara, qof walba oo heli kara, ugu yaraan hal neef qofkii heli kara, waa inuu udxiyada uu gowraco maalintaa ciidda ah ee laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay ajir weyn iyo khayr weyn iyo barakaad weyn ayuu ku sheegay nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxaa nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ay warinayeen ayuu nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: maa camila bnu aadam yowma annaxri min camalin axaba ila Allahi tacaala min iraaqati addam, wa ina addama layaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa Tirmidi iyo Xaakim ay warinayeen uu ku yidhi: bini aadamku ma sameeyo maalinta ciidda ah camal Ilaahay uu ka jecel yahay dhiigga uu daadinayo. Dhiigga uu daadinayo maxaa loola jeedaa? Waa neefkaa Ilaahay dartii uu gowracayo. Maalintaa ciidda dhiiggaas uu qofka muslimku daadinayo waa neefkaa sadaqada ah oo Ilaahay dartii uu u gowracayo. Camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma sameeyo addoonku maalintaa ciidda ah. Bal u fiirso, walaalayaal. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Dhiigga aad yacni neefka ka daadinayso sadaqada ah oo Ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi xagga Ilaahay ayaa laga aqbalaa. Boos weyn ayuu Ilaahay agtiisa uga dhacaa, darajo weyn iyo maqaam weyn ayaa dhiiggaasi Ilaahay agtiisa uga dhacaa oo waa lagugu dembi dhaafaa intuusan dhiiggu dhulka gaarin, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Neefka aad gowracayso udxiyada ah oo Ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi intuusan dhulka gaarin ayaa maaragtaahay dembigaaga la dhaafaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Laakiin udxiyada, walaalayaal, waxay leedahay shuruud iyo hab iyo nidaam uu nabigu u jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Horta waxa aad gowracayso yacni waa inay noqdaan saddex shay uun mid ka mid ah, wax kale lama gowrici karo. Waa in geel, neef geela uu noqdo, ama uu noqdo neef lo ah, ama uu noqdo neef ariya uu noqdo. Ariga iduhu waa isla mid, isla mid wo. Ariga iyo idaha ama looda ama geela mid ka mida uunbaad gowrici kartaa. Waxaan bannaanayn dooro iyo waxyaalo la mida. Haddaad tidhaa waa ku udxiyaysana, udxiyadu kuma ansaxayso. Sadaqa caadiya waa iska noqotaa dowrada haddaad gowracdo, laakiin udxiyo maya, udxiyo kuma ansaxayso. Waxaan geel iyo ari iyo lo ahayn kuma ansaxayso. Midda kale waxaa shardiga, walaalayaal, neefka geela ah marka aad udxiyo aad ka dhiganayso waa inuu 5 sano uu dhammaystirto. 5 sano wax ka yar, neef geeloo ka yar udxiyo ma galo, udxiyo ma gelayo. Waxaa kaloo shardiya, neefku haddii uu yahay neef ari ah haddaad ku udxiyaysanayso, waa in 2 sano ay u dhammaato, sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay. Neefka ariga ah haddaad ku udxiyaysanayso, 2 sano inuu jiro oo 2 sano ay u dhammaatay waa shardi, sanadkii saddexaadna uu maaragtaahay madaxa la galay waa laga maarmaan. Oo markaad arigii aad ku udxiyaysanayso, waxaa kaloo shardiga, walaalayaal, neefka aad gowracayso Ilaahay dartii aad ugu dhowaanayso oo maalintaa dembi dhaafka Ilaahay kugu siinayo oo sadaqadaada masaakiinta iyo fuqarada iyo deriska aad ka farxinayso oo maraqa iyo hilibka aad uga farxinayso, waxaa shardiga neefkaas inuu ceebka saliim yahay. Waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan dheg ka go'nayn, sida nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Neef dheg go'an laguma udxiyaysan karo, mana ansaxayso. Waa inuusan il lahayn, waa inuusan weli cawar lahayn, uusan lig lahayn, waa inuusan lug la'ayn ousan lug uusan ka dhutinaynin, waa shardi. Neef marka aan ceeb lahayn ayaa la doonay inaad maaragtaahay ku udxiyaysato, walaalayaal. Neefka udxiyada ah, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi shuruudda uu u xiray waxaa ka mid ah waa inaad aadan gowricin qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor. Haddaad gowracdo, udxiyadaas ma ansaxayso. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, haddaad qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor aad gowracday, masalan salaaddii subax markaad tukatay ayaa tidhi waa iska sii hormarina, waa iska sii hormarin gowracaa tidhi, ma ansaxayso udxiyadaasi. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina haada nusalli huma narjic fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman facala dalik faqad asaaba sunnatana, waman facala qabla dalik fainamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta ciidda kow waxaanu bilaabaynaa, uu yidhi, inaan salaadda dukanno, salaadda inaan dukanno, salaadda ciidda Ayaannu bilaabaynaa, markaas kabacdiyaan neefafka gowracaynaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, neefafkii udxiyada ahaa. Marka qoraxda iyadoon soo dhalan ma ansaxayso udxiyadii in la gowraco, ma ansaxayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xilligaa ka hor qofkii gowraca, xilligaa ka hor qofkii gowraca, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih, waa hilib ahaladiisa uu u gowracday, waa quraac carruurtiisa uu siistay, laakiin udxiyo ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qoraxdu inay maaragtaa soo baxdo waa shardi. Markaas wakhtigaa ka hor lama gowrici karo, haddaad gowracdana udxiyadaasu kuma ansaxayso. Marka wakhtiga ugu dambayn la gowrici karo muxuu yahay neefkaas? Wakhtiga ugu dambaynta la gowrici karo, wakhtiga ugu fadliga badan waa maalinta ciidda. Hadday maalinta ciidda kuu suurtogeli weyso, maalinta 11aad udxiyadu way ansixi, waa gowrici kartaa. Maalinta 12aad waad gowrici kartaa. Maalinta 13aadaa ugu dambaysa waa ayaamu tashriiq, liannahu xadiiskii Bayhaqi kitaabkiisa Asunan ulkubraa uu ku warinayey ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: carafatu kulluhaa mowqif wa ayaamu tashriiqi kulluhaa manxar, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Carafo, banka Carafo, meel walba waa la istaagi karaa oo xaajigu meel walba wuu ka istaagi karaa oo mowqifku waa ugu ansixi. Maalmaha ayaamu tashriiqa laysku yidhaahana, ayaamu tashriiq waa saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambaysa. Saddexdaa maalmoodna nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kulluhaa manxar, dhammaantood udxiyada waa la gowrici karaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida siiyey, neefka ariga ah, walaalayaal, hadduu ugu bato waa 120, 130, kan ugu qaalisan 120, $130 wey midka ugu qaalisan. Walaalayaal, marka waxaan ugu baaqaynaa maalinta ciidda in maaragta ahay guri walba oo 120 iyo 130 heli kara dollar iyo biilkiisii wixii ka soo haray heli kara noloshiisii, in maaragtaa guryaha dhammaan udxiyada lagu gowraco ayaan dadka muslimiinta aan ugu baaqaynaa. Dadka dibadaha jira iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtaa sidaas oo kale ka faa'iidaystaan oo neefafka ay gowracaan. Haddaysan markaa yacni wax sadaqada ka qaadanaya ay waayaan, dadka fuqarada iyo masaakiinta ah ha u soo diraan magaalada Muqdisho, qof qaraabadooda ah ama asxaabtooda ahay ku kalsoon yihiin ha u soo dirsadaan lacagta, ha yidhaahaan naga gowrac, ha yidhaahaan, wakaaladu way ku ansixi. Laakiin walaalayaal, waxaa kaloo muhima inaan isku baraarujinno: qof meyda ma laga udxiyeyn karaa? Qofku hadduu dhintay, aabbaha uu dhintay oo kale, hooyadaa uu dhimatay oo kale, ma laga udxiyeyn karaa? Ma loo niyeysan karaa qofkaa meydka ah? Walaalayaal, meydku hadduusan dardaarmin lagama udxiyeyn karo, ma ansaxayso in laga udxiyeeyo. Laakiin meydku intuu noolaa hadduu kaala dardaarmay oo uu yidhi haddii aan dhinto sanad walba ha layga soo gowraco, udxiyada ha layga soo gowraco hadduu yidhi, meydka markaas waa laga gowrici karaa hadduu dardaarmay. Laakiin hadduusan dardaarmin lagama gowrici karo, liannahu waxa weeye waa camal u baahan wakaalasho u baahan. Hadduusan marka ku wakiilan, uusan kula dardaarmin, meydka lagama gowrici karo. Sidaas awgeed walaalayaal, aanu ku dadaalno maalmahan 10ka ah udxiyadaasna sida aanu uga faa'iidaysanno. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.